Ina Mira markuu soo dhex maray uu mawjadaa kiciyey, malaggii inuu helay ayay faqashtii moodende. Madaxweynayaashiiyo intii gole ka maahmaahda waa muqadis Somaliland meelay joogtaba ee doorashada muhiimka ah markaan mariyey diiwaanka Maraykan baan sidiisii nahay dowlad magac weyne, maamul iyo wanaag baa adduun nagu majeertaaye, muraadkiili wuu imanayaa minanka aan joogno. Afartaa mihiigaanka daa iyo maayad iyo roobdheh, afar kalena waa midhahan rabo ee maanka balaantuujo. Miisaanka qarankaa leh iyo ciidan nagu meersan ee maatadii iyo agoon maalin wada deeqay, waa mahad Ilaahay xamdigu mahadnaqiisiiye. Maandeeq markay ii dhashaan gorofka mowtaarshay, muuqdheerihii calan markaan meyda shalay joojay, mugga weyn adduunyada le baa ii markhaatiyahe, sow inaan mushxarad iyo ciyaar maanta tuma maaha.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey diyaargarowga 18-ka Mey, waxaana maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meyna ka xiga maalmo kooban. Abwaaninta haldoorka iyo weliba hal abuurka kala duwan ee reer Somaliland waxay maalintaa u tiriyaan maansooyin, gabayo iyo heese kala duwan. Haddaba waxaa barbarkayga bidix taagan Abwaan Siciid Sheekh Ibraahim oo ka mid ah abwaaninta gobolka Togdheer. Abwaanku waxa uu sidaa maanso ugu talagalay maalinta weyn ee 18-ka Mey. Abwaan, waan kusoo dhaweynayaa, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal maxaad maanta bulshada u haysaa?
Maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan halkan kusoo jeedinaya gabay magaciisa la yidhaaho Mihigaan.
Mihigaan.
Haa, kana hadlaya 18-ka May iyo wixii lasoo maray. Waxaan u bilaabmayaa sidan. Wuxuu uhi: murti gabay haddaan meerisyada gabay ku maamuuso oo aan midhuun lama tirshee sadarka muuneeyo, maandeeq hashaydaan wax badan dabadu meeraayey, aan mawjadaa adag maree laga mildhaawaayo, markuu ruux madowwo mutuxan malagu soo joojay ee uu mahoobiga ku dayey maahirtaan dhaqayey, yaa maali jirayey markuu dumarku meehaamay inaan muriyo daybaaq ahaa laga mildhaa waayo, waa taan sidii aar wax miray maalin iyo leyle, markan macangagii iyo ka diray muunyo daba joogta. Maandeeq markay ii dhashaan gorofka mowtaarshay, muuqdheerihii calan markaan meyda shalay joojay, mugga weyn adduunyada le baa ii markhaatiyahe, sow inaan mushxarad iyo ciyaar maanta tuma maaha. Afartaa mihiigaanka daa iyo maayad iyo roobdheh, afar kalena waa midhahan rabo ee maanka balaantuujo. Markii Morgan iyo ina Siyaad maatadii qaxiyey, markii Morgan iyo ina Siyaad maatadii qaxiyey, madfaca iyo kaaruhu markuu nagu madiixayey, miigga iyo suuggii markii midiba soo reemay, madluunkii ninkii ragaalnimo lihi mudhisa soo siiye, sow mujaahidiintii adkayd minanka may imanin. Markaa Maxamed Cali iyo lixdaa noo markhaatiyehe, waraaba cadde meeqaam saruu maalintii galaye, miinada kuwii xidhayey iyo qaar madfaca jiida, wixii ciidan shalay meersanaa ee meedharkuu gurayey, ina Mira markuu soo dhex maray uu mawjadaa kiciyey, malaggii inuu helay ayay faqashtii moodende. Afartaa mihiigaanka daa iyo maayad iyo roobdheh, afar kalena waa midhahan rabo ee maanka balaantuujo. Madaxweynayaashiiyo intii gole ka maahmaahda waa muqadis Somaliland meelay joogtaba ee doorashada muhiimka ah markaan mariyey diiwaanka Maraykan baan sidiisii nahay dowlad magac weyne, maamul iyo wanaag baa adduun nagu majeertaaye, muraadkiili wuu imanayaa minankanaan joogin. Afartaa mihiigaanka daa iyo maayad iyo roobdheh, afar kalena waa midhahan rabo ee maanka balaantuujo. Muruqyadu kuwii ay go'een ee luqunta meermeershay, malaayiin kaloo iyana midhidha aan weynay, magaciyo kuwii nooga tegey midhaha aan guranno, jannadii muquursiyaallow Maalik baa tahay. Miisaanka qarankaa leh iyo ciidan nagu meersan, miisaanka qarankaa leh iyo ciidan nagu meersan ee maatadii iyo agoon maalin wada deeqay, waa mahad Ilaahay xamdigu mahadnaqiisiiye. Ha mashquulinee may u kaca maalintii qaranka baan leeyahay, ha mashquulinee may u kaca maalintii qaranka.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baan ku salaamayaa dhammaanna, waan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay midnimadu waa muqadis, 18-ka Meyna si mug iyo miisaanle ha loogu dabaaldego.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.